الحق والخيرات والنور، يا من يفتش عن هدي وتبصير، يا من يفتش عن هدي وتبصير. يا طالب الحق والخيرات والنور، يا من يفتش عن هدي وتبصير، يا من يفتش عن هدي وتبصير. ويبتغي الصدق لا يرضى به بدلا، ويستعيذ بالله من حيف وتقصير، ليرشف الشهدا والنعماء خالصة من فيض علم وتحرير وتقرير. ويبتغي الصدق.
Khusuuf, qoraxdaa madoobaatay. Qoraxdu hadday madoobaato waa musiib, waa dhib weeye, waa aayad Ilaahay uu ku cabsigeliye addoommadiisa. Markaasuu nebigu saxaabadii tujiyey, khudbuu u akhriyey. Khudbadii nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ummata Muxamed, ummaddii Nebi Maxamedey, maa min axadin aghyaru min Allahi an yazniya cabduhu. Ma jiro Ilaahay axad ka masayr badan ama ka qiiro badan, wuxuuna Ilaahay ka qiiroodaa in addoonkiisu zinaysto, aw an tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay zinaysato. Waa khudbo dhan oo nebigu u akhriyey ayuu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka qiiroodaa. Waxaa la yidhaha waa sifo asagaa u cuntanta Ilaahay inuu addoonku zinaysto ama ay gabadhu zinaysato. Bal waxaa sugan nebiga sala allahu caleyh wasalam xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay wariyeen. Nebigu dumarka wuxuu ka qaadi jiray beeco marka ay soo degtay aayaddii khusuuf, qoraxdaa madoobaatay. Qoraxdu hadday madoobaato waa musiib, waa dhib weeye, waa aayad Ilaahay uu ku cabsigeliye addoommadiisa. Markaasuu nebigu saxaabadii tujiyey, khudbuu u akhriyey. Khudbadii nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ummata Muxamed, ummaddii Nebi Maxamedey, maa min axadin aghyaru min Allahi an yazniya cabduhu. Ma jiro Ilaahay axad ka masayr badan ama ka qiiro badan, wuxuuna Ilaahay ka qiiroodaa in addoonkiisu zinaysto, aw an tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay zinaysato. Waa khudbo dhan oo nebigu u akhriyey ayuu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka qiiroodaa. Waxaa la yidhaha waa sifo asagaa u cuntanta Ilaahay inuu addoonku zinaysto ama ay gabadhu zinaysato. Bal waxaa sugan nebiga sala allahu caleyh wasalam xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay wariyeen. Nebigu dumarka wuxuu ka qaadi jiray beeco marka ay soo degtay aayaddii ahayd yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an. Dumarkuu nebigu beeca wuxuu kaga qaaday waa ballan diin awey inayna zinaysanin. Markaasuu nebigu raggiina ka qaaday xadiidka Bukhaari oo wuxuu yidhi: baayicuunii, waxaad beeca igula gashaan calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaydaan Ilaahay shirka u samaynin, walaa tasriquu, inaydaan waxxadin, walaa tasnuu, inaydaan zinaysanin. Waxaad la yaabaysaan ikhwaanii, qof muslima oo soo islaamay oo nebiga beeca la gelayo oo nebigu uu beeco kaga qaadaya ha zinaysanin. Waa qof hadda soo islaamay, ha zinaysanin uu nebigu ku leeyahy sal allah alay slam. Waxaad arkaysaan ikhwaanii, xumaanta zinada waxaa ka mid ah xataa xayawaanaadka Ilaahay abuuray qaar badan oo ka mid ah zinada way necab yihiin, way ka soo horjeedaan qaar badan oo xayawaanaadka ka mid a. Xayawaanaadkaas waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari xadiid uu wariyey, bal xadiidkan dhegaysta, ayaa wuxuu sheegayaa xayawaanaadka qaarkood xataa xayawaan ka mid ah hadduu zinaysto way dilaan xayawaanaadka Ilaahay abuuray.
Imaam Albukhaari baa wuxuu wariyey saxiixiisa iyo meelo kaleba can Camar ibni Maymuun inuu yidhi: kuntu fi ljaahiliyati arca alghanama fi ahli alyaman. Wakhtigii jaahiliga intaan islaamku imaanin ayaan reer Yaman ari u raaci jiray, arigaan raaci jiray Yaman. Maalin maalmaha ka midu wuxuu leey, anoo ari la jooga ayaan waxaan arkay buu yidhi daanyeero meel jooga, gruub daanyeero ah oo meel jooga. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi daanyeer da'ah oo weyn oo daanyeer kale ay la joogto, waa xaaskiisii dabcan, oo way isla hurdaan. Wuxuu yidhi gacanteeda intay fidisay buu barkaday, jeenigeeda lugta hore iyay u barkisay. Markuu seexday bay tartiib intay ka hoos baxday isagoo hurda ayay mid dhallinyaro ah oo daanyeer kale ahy raacday. Waa khayaanada dumarka xataa hadday xayawaanaad yihiin. Meel bay tageen, wuxuu yidhi waxaan arkaa iyagoo markaa isnikaaxsanaya, zinay sameeyeen. Way soo noqotay, markay soo dhammaysatay odaygiiyo hurda intay u timid bay tartiib gacanta hoosta uga gelisay, u barkisay, sideed hore ku soo noqotay. Waxbuu fahmay, sida uu u fahmay isagaa og, xaaskiisa wuxuu ka fahmay isagaa og. Wuu booday, wuu urursaday, wuu booday, wuu qayliyey. Daanyeeradii kale dhan baa qayliyey buu yidhi. Anugu waan fiirsanayaa buu yidhi ninkan. Daanyeeradii baa isu yimid, meel bay istaageen, way wada qayliyeen, way qayliyeen si iyagoo bahal soo weeraray. Wuxuu yidhi waxay soo qabteen ninkii iyo naagtii zinaystay, daanyeerkii daanyeertii zinaystay. God bay u qodeen ilaa adimada oo dhan, lugaha oo dhan bay u duugeen, say dhagax ugu wadeen bay labadiiba dileen buu yidhi, nafta ka qaadeen. Fiiri, waxay caddaynaysaa zinadu xumaanta ay leedahay. Xayawaanaadkii Ilaahay ayaa midkii zinaystay iska reebay, waa macsiyoola yuusana raacina naga reeba. Bale waxaa la wariyaa bahalkan la yidhaahdo xamaamka, xamaamada, xamaamadu waa shimbirta. Waxaa la yidhaahdaa weligeed ma zinaysato. Fiiri, hadday nin leedahay ninkeeday ku eg tahay, hadduu naag leeyahay naagtiisuu ku eg yahay. Weligood faaxisho ma sameeyaan shimbirahaas. Waa wax yaab leh. Waxaan rabnaa marka zinada saas u xun oo ilaa xaddaas joogta, maantana waaqica aad aragteen inay aad u badan tahay, aad ay u badan tahay. Waxaan la yaabay ilaa heerka zinadu ay marayso. Markaad aragtaan, waxaad arkaysaan xataa zinadii inta la casriyeeyey oo filimaan laga duubay baa dadkii xataa aan zinaysanaynin waxaa dhici karta inay daawadaan. Waxaad aragtay jidadka highwayada markaad maraysay, haddaad baabuur aad ku safartid xoogaa markaad socotid, waxaad arkaysaa adult store baa arkaysaa. Waxa meesha adult store waa maxay? Zinaa lagu iibiyaa, wax kale ma ah. Bal fiirsada, waxaa hadda arkayseen ood maqlayseen mujtamacan aan ka dhalannay innagu dad ka mid ah, rag iyo dumar ah, oo gabdho yaryar iibiya oo hadda ku xirxiran ood maqlayseen maalin dhaweyd oo iibinaya. Zinadii heerka ay marayso oy dhici karto qofka dhallinyarada ah inuusan waxba u arag zinada. Waxaan marka rabaa wax yar inaan ka hadlo ciqaabta zinadu ay leedahay adduunka iyo aakharaba. Hadduu qofku zinaysto waxa lagu ciqaabo adduunka iyo aakhara waxa lagu ciqaabo. Ciqaabta ugu horeysa oo qofka zinaysta Ilaahay uu ku ciqaabo waxa weeyaan markuu qofku zinaysanayo iimaankaa laga siibaa. Fiiriye, islaamnimada dhan waa lagaa qaadaya. Haddaad marka xaaladdaas ku dhimato, Ilaahay baa og waxaad ku dhimatay. Haddaad ka soo baxdo ood dhammaysatana, in laguu soo celin iyo in kale Ilaahay baa og. Walidaalika waxaad arkaysaan xadiidka Imaamu Albukhaari uu wariyey iyo Muslim, nebigu sal alla ly slam uu leey: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku markuu zinaysanaya isagoo mu'min ama zinaysto. Waxaa la yidhaahdaa dadka inta badan diin la'aanta ku dhacdo ama aad maqlaysaan oo suuqa ku jira oo dhibaataysan oo aadka u dullaysan, waxay inta badan ka bilaabataa zine uu bilaabay, maalin uu zinaystay bay ka bilaabataa qofkaas. Waxaa ciqaabtaas ka mid ah, ikhwaani,